أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashide soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa oo idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wax walboo khayr ahoo wanaag ahoo ay la jeceshihiin walaalayaal, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo gelinayo inaad ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waalidiinta iyo walaalaha geeriyooda Ilahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, naxariistii janno Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaa Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sariic uu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka Ilahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal oo ay ku degaan oo ay ku qaboobaan oo aysan ka qoomameynin inuu Ilaahay siiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka muuqaalka caawa aan idiin sido aad iyo aad uu tacajab yaab uu u leeyahay. Intaan muuqaalka gudagelin, dadka maaragtay idaawanayo oo channelkayga subscribe aan ku hayn, waxaan ka codsanaa channelkan inaad subscribe insha Allah aad ii saartid, waayo safarkiisa aad u dheeryahay. Haddii aad ka qayb qaadan kartid waa kusoo dhaweynaynaa. Channelka subscribe saaro, sahay kugu filan iyo sabara u baahanta. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga baryaa xaqa inuu fahansiiyo. Waa laisku dambaabay, dembiye aad u waaweyn aa laiska kala galoyaa, iyadoo loo malaynayo just wixii inay funny yihiin, wax iska caadi ah, wax iska normal. Markii diinta agteeda loo fiiriyaan, wallahi kabaa'irka ugu waaweyn dunuubta ah soo galaayo. Soo dhawaada walaalayaal. Muuqaalka aan raba caawina idinla wadaago waa idiin sii dayn doonaa. Ka hor intaanan idiin daynin, waxaan raba inaan ka hadlo waxa waaye labadan dhalinyaro a ujeediin. Amiira Qurux aadaa hore ugu taqaaneen channelkan oo waa kasoo hadlay in badan. Wiilkan hal mar miya oo iyada ay barnaamij prank isla sameynayeen aan kasoo hadlay, iyadayna ahayd wixii aan markaas ka hadlayay. Asaga waa markii igu horreysaan dhihi karaa oo aan ka hadlo. Ceydaa la yidhaahaa uu channelkiisa uu kusoo galaa, laakiin magaciisa Cijruus in la yidhaahaan fila. Waxa waaye gabadhaanay maaragtay muuqaalo isla soo duuduubaan, Team 27 ay iskala maaragtay mid ahaan jireen. Hadda markii ay iskula dhaceen kadib, yacni gooni ahaan ayaga ay iskula soo duubaan, way isla safraan, meel kastay isla tagaan, kana isla tagaan. Sida kastay ahaataba waa wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Haddii guur xalaal ahoo maaragtay waalidkooda ay raalli isugu wada yihiin, way isguursan karaanoo oo maaragtay waa laba qofoodoo isu qalanto oo maaragtay Soomaaliyeed. Dhibaatada dhacaysa marka waxay tahay, wiil markuu gabar raboodo, kowga hore qaar kala soo baxaayo dhahayo isku qabiil ma aha, isku dad ma aha. Haddii iyada maaragtay ay wiil rabootana, qabiilkeeda ma aha, kan ma aha. Taargetka koowaad oo labada qofood in laga fiiriyo mudan ayaaba waxay kow noqotay in maaragtay la aadayo qabiilkee waaye, yaa maaragtay dhalay, yay u dhalatay, yaa asaga dhalay, laba isgeeye ma yihiin, laba maaragtay isguursan kar ma yihiin, qabiilada isguursada ma yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabadhan iyo wiilkan dad Soomaaliyeed waa, haddii ay isguursadaan maxaa qaldan? Wax qaldan ma jiro. Sidaas daraaddeed muuqaalka idiin sii daynaa. Kowga hore intaanan sharaxaadda idinku wadin, naagtan wixii ay ku hadlayso iyo maaragtay nafteeda inaysan ay dib u fiirinaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka walaalayaal, daawasho wacan.
Wiilkii cayga ahaa iyo Amiiro waxbaa la dhexmara miyaa, wuu ku daadsha miyaa adiga Afgooye iyo Baraabi iyo Jalaqsi iyo Jilib iyo Jamaamaa loo tegay, ma fahante?
Saa u raba le inay isdagaalaan kuwaas, haye.
Wiilkii nab ah waxaa lagu siiyey sixir.
Haye.
Waxaa laga soo waday muxuu ahaa Team 27, xaafad Shaanshiyaa la keenay.
Haye.
Amiire iyo hooyadeeda isku dhaceen oo waxay tirinayaa aniga cunugan yaroo dhow cilkaa ma kula rabiya, nin Maraykanka joogo ilaahay wax siiyaan kula rabaa.
Haye.
Ayaga hooyadiis iyo aabihiisna waxay tiri "Ah, ah, no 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 no, anaga maba isguursano, cidahaas isma galno."
Ma guursan.
Daaroodka iyo dirtaada iyo hawiyahaaga iyo keen camal no.
Haye.
Waa loo diiday. Maya, anaga israbno.
Calaa kulli xaal, Adna gurigii hooyadeed ayada markay isku dhaceen, Amiiro gurigii kasoo guurtay, Adnay la soo degtay. Ilaa Adna iyo Saxaaf gurigu waaba ka maqan yahayo, gabdhuhu hoteeladaba la joogaaba, shaati shaatiyuu iskaaga bedelaa.
Haye.
Walaahi waa waa xaqiiq hadalka ani aan inta ka sheegay berihi soo bixi doonaa.
Haye. Gabadha xitaa inuu dilo waa la iisoo sheegay gabaraa nadafta dhahay.
Wuu dilay, waa la isku dagaalay, guriguu ka tegaa, lacagihii yarow ka qaata, wuu usoo seexdaa, kas yar markuu ka qaadana hoteelo inaaguu kusoo dhameeyaa.
Haye.
Calaa kulli xaal, mar dhow waxaad arkaysaan ceyga oo aabihiisa kasoo degayo Malaysia
Haye.
oo arooskii Amiire la qabqaabinayo iyo meherkii hadda guri raadiisa lagu jiraa.
Oo hooyadii oo aan raalli ka ahayn.
Warkaas idinka ma ogidiin, beri kumentiga le kusoo wada qora, alla soysooyaa noo sheegtay, waryaa jiista waaba runba, weligaa jiista ha ka shakin.
Hooyadana ma ogo miyaa soo sooy Amiiro hooyadeed ma ogo, Amiiro hooyadeed ma ogo.
Maya, adi hadda markii dambe dee haddii labadoodii diideenoo wadan qurbaa la joogaa, ma ogta Soomaaliya lama joogee. Adiga last minute hadda waa la isku ogolaaday.
La sooyay kaadiga wax ma ku weydiiyaa?
Ceyga hooyadiisa aabihiisa hadda imaanaya la sugaa, guriga lagu maqan yahay oo hadda la goglaaya, arooskiya la qabaqaabinoyaa.
Yaa isku daray, yaa isku daray mataqaanaa gabadha yaa isku daray.
Wara soo mii maqashaa?
Warkaan kuu dhameeya kadiban ku dhegeysanaya odagaa ka faa'iideysan.
Haye, haye, haye. Ku soco, ka dabagee waayahe.
Haye.
Xanta kale idinka dabageena waxaa waaye Tirisho Baadiyo hadda ka hor ninkii ee ilmaha isku dhaleen iyo ayada isdilay, qaxootiga iska dhiibtay.
Haye. Haye. Haye.
Waxay sheegatay yacni inay la abiyuusay gabadhan, maskaxiyan loo abiyuusay.
Haye. Haye.
Dacwadii adiga usoo baxday, odaygay ka qarisay. Markii la dilay waxay tiri, aniga Hawiyow idinka ayeeye iyo abtiyaale dhinaca iga soo gashaane.
Haye.
Waa loo tegeen wanaga gabadha mar dambe ma dili kartidaa la yiri, no waa laga canaante.
Haye. Haye.
Atirisho Baadiina Maraykana u socotaa, ninkii ilmihiina waa ka tagtay. Alla naagto aqli badanaa, fiiri, Maraykana timid, leysin ma haysato, warehouse ka shaqeyna.
Haye. Ilmihii hore cuqubadooda haystay. Haye.
Maya walaa saa saaran Maraykan haddaa soo gelaysid caruurtaadaa kuu yimaadaan adoo baabuur ka wadatid.
Oo Maraykan ma soo aaday?
May, way soo socotaa, hadda soo baxaysaa, caafimaadka everything way martay.
Ilmihii ma soo wadatay? Warabaad ilmihiina soo wadane?
Windows muudka noo gal sida.
Marka waxaa dhacday.
Waxaan filaa inaad daawateen. Naagtaas waa naagta 24 saac yacni qolka Daahir Calasow saaran, dadka isku dirto, dadka maaragta beenta kasoo sheegto, isku keento. Dadaan maalin dhaweed sheekeysanayn, waxaan ku dhahay naagtan maxaa ka qaldan, maxaa dhib oo haysto? Waxaa lagu yiri naagtaan naag shaqa tagta ama wax barata ma aha, wiljaray ku fadhisaa meesha dhan oo maaragtay inay ka hadasho ay yacni waqtigeeda ay ku bixisaba waaba meeshan keliya oo maxkamadan inay fadhiso, oo wax kale oo maaragtay shaqo ah iyo iskuul oo qofkan inuu wax barto iyo inuu wax qabsado. Maxaa ku dhacaa ira haddii qofku wheelchair uu ku fadhiyo xataa wax wuu baran karaa, wax wuu qabsan karaa. Meeqaa adduunkan ka dhex muuqato oo maaragtay wheelchair ku fadhiso oo wax barteen oo maaragtay taajiriin ahoo adduunyo yacni buriyey, qaarkood islaam ahoo aakhiradoodana ay maaragtay ay u garab socoto. Maxaa qofkan ka qaldan? 24 saac way caytantaa, rufiyaannimo, iyadaaba af buuxa isku dhehaysa maaragtay xan kalaa idiin hayaa, xan kalaa idiin hayaa, inta aa maqlayseen oo dhan. Hadda marka inta qofood ay ugafayso intaa yaraa idinka soo gooyay, wuu sii badnaa. Waan yaabay, waan tacajabay. Maalmihii lasoo dhaafay 3 maalmood muuqaalo idinma soo duubinoo maaragtay howshayda aad u badneed. Muuqaalo kalaa ila soo wadaagayseen oo maaragtay aad isoo direyseen, sida maaragtay madaxweynaha oo kaleenta Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhii maaragtay Sweden lagu dilay. Ilaahay waxaan uga baryaa maaragtay inuu u naxariisto gabadhaas. Aadaa aan uga murgay wallaahi, aan uga naxay. Xaamile ahayd 4 bilood oo uuray leeda la yiri. Ninkii dilayna markii dambe waaba lasoo helaa la yiri, waxaana la yiri nin dhimir kala oo aan caafimaad qabin ayuu ahaa. Marka dadka qurbaha ku nool walaalayaal, insha Allah aan taxadirno, aan iska warqabno. Qof walba ma aragtay qofka kaleento yacni markii uu telefoonka kugu jiro uu ku yidhaaho waa la idaba socdaa. Gabadhaas waxaa la yiri gabadhii ay la sheekeysanaysay u sheegtay, waxay tiri ninaa idaba socdo. Gabadhii wixii way iska yaraysatay, just waqtigaas isla markaas inay gargaar iyo kaalmo ay siisay ahayd. Qof walboo maaragtay walwalo oo naxane isla markaas waco booliiska iyo goobaha maaragtay lagaa soo gaari karo. Walaalayaalo, insha Allah Ilaahay hana xifdiyo meel kastoon joogna, Ilaahay hanagu ammaano yeelo. Gabadhaasna aadaa uga naxay maaragtay, hoolo badana ii yaalay oo muuqaalka ma soo sameynin. Marka arrintaanaan rabaa insha Allah inaan gudagalo. Waxay tiri Cayda iyo Amiiro yacni wuu ku daadiyaa u malaynaya tiri, dhexdooda waxbaa ka dhacay. Laakiin markii inuu ku daadiyey ay u malaysay, macnaha gabadhaan ay haysataa inuu ku daadiyey markii ay u malaysay ayaa Afgooye iyo Baraawo iyo Jalalaqsi iyo Jilib iyo Jamaame ayaa loo aaday tiri, oo maaragtay sixir looga soo sameeyey, kadibna wiilkan nab lagu siiyey. Bal dembigaas yacni waa la sixray qofka markaad tiraahid yacni oo karantiil aad hoosta ka saartid, intaasoo qofoodna aad markhaati gashatid, dembigaas aad ku jirtid. Walaalayaalow, ma dembi sahlana?
Naagtan weyn aad arkaysaan, yacni waa hooyo caruur leh, kadibna dembigaasay dhex dabaalanaysaa oo maalin ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, waagi baryo, bishii dhalato, sanadkii dhasho. Yacni waxaan u aruuray qofkan aakhiradiisii intuu ku halleeyey, ma aragtay, uu rabaa inuu adduunkan ugu raaxaysto, aakhirana uu uga badbaado cadaabkii. Intaas markay gabadhan ay ku sheegto, tiraaha sixiraa lasoo sameeyey, afkeeda iskhilaafayo oo maaragtay isla markii waxay leedahay hooyadeed ayay u sheegto, waa loo diiday. Waxaa la yidhi nin America joogaan rabnaa, dhowcilkaa ma rabno. Okay, dhowcilkaa ma rabna haddii ay dhahayiin, waay ay sixir ugu soo samaysteen haddana? Beenta aan raadka lahayn, alla kacabsiga aan lahayn. Wala naagtan hadday geeriyooto, qabrigeeda yacni abeesooyinka kasoo bixi doono fara badana. Subxaan Allah, meeqa maaragtay aad maqasheen oo taariikhahoodani liiga sheekeeyey, walaalayaal, oo ka warqabtiin? Yacni qaarkiin inaad maqlin laga yaabo, laakiin qaar badan oo idinka mid ah waa maqasheen. Dadka dadka dhibaateeyo, dadka dadka dhibo, dadka rufiyaanka, dadka dadka isku diro, dadka 24 sac warka sameeyo. Yacni subxaan Allah, war qofkan asaaba la rabaa naftiisii inuu dib ugu mashquulo oo yidhaaho maxaa Ilaahay horta kursigan uu kugu fariisiiyey? Yacni inaad ku waana qaadatid, inaad cibaadadaada badisid, inaad maaragtay tiraahid allay lehee imtixaankan aan ku dhex jiro waa inaan maaragtay ku quus qaataa. May 24 sac naagtan. War qofkii ehel iyo qaraabo ahoo, yacni gabadhan intaysan maaragtay geeriyoonin, wallahi ha looga digo. Meel la isu soo joogo lama ogo. Qofka maanta hadlaaya, gabadha maanta ku geeriyootay Sweden, shaqay kasoo baxday oo gurigeeda markay ka baxaysay waxay ku baxday shaqo, shaqadii kasoo noqotay gurigeeday u socotay. Intaasuu malakamoodkii dhexda u galay oo midi lagala daalay oo la dilay. Naagtan hadda Ingiriiska ku noosha, UK ku noosha, yacni 24 saac waxaase ku hadlaysa aan Ilaahay raaliga ka ahayn. Gabadhaana waxay ku tilmaamaysaa inay sixirooley tahay iyadii ehelkeeda. Markaas kadib waxay leedahay wiilkan Team 27 ayuu maaragta ka mid ahaa, iyadaa lasoo goosatay oo maaragta kasoo wadatay Team 27. Nin weyn oo aqli lahoo, yacni Maleeshiya jaamacadu joogo, wax baranayo, kala yaqaano wixii dhibaaya iyo wixii u roon, youtuber ahoo intaas muuqaalo la daawaday, intaasoo dad ay ku xiran yihiin, mas-uuliyaddaas dadkaas ku xiran dhan yacni qaaday waaye. Ma ilmo yaraa waa may, waa laga soo waday ku tiri Team 27 aa laga soo waday, xaafadda Shaanshidaa lasoo degsaday yaa oo la keenay. Yacni Shaanshida xaafad si gaar ahaaneed ay u leeyihiinoo Maleeshiya ku taala maa jirto. In dad la yaso, in qabiil hoos la mariyo, in dad maaragtay Ilaahay uu sharfo, qiimeeyey, karaameeyey, maanta dhan la liido. Bal maanta liidnaan haddii la yidhaha, nafteeda inay ku mashquushaa loo baahan yahay oo ay tidhaaho allele qof walba cirka markuu u boodo wax uu soo goosan karaa, aniga maxaa i daaray, aniga maxaan wiljarka ugu fadhiyaa, imtixaana ugu fadhiyaa. Inay imtixaankeedaas dib ay u daawato way diiday. Dadkii ay ku mashquulsantaha 24 saac way caytamaysaa, mararka qaarkeed caydeeda waad yaabaysaa, waxaad is leedahay yacni qofkan afkiisa ey maa galay oo ka bax. Yacni dadkii hore saas dhihi jireen, macnaa qofka markay ka yaabaan waxay dhihi jireen cay kulula, acuudu bilaahi, qofkan afkiisa ma ey baa galay oo ka baxay. Waa run waxa ay ku hadlayso. Noolo Ilaahay uu abuuray maalindood waxay ku caynaysay afka baalduwa, afkeeda intuu la egyahay arag, baaf camal u samaysan yahay. War uunkan Ilaahayaa abuuray, Ilaahaygii adiga kursiga kugu fariisiiyey ayaa uunkan abuuray. Maaragtay dadka ay kala geynayso, dadka ay isku dirayso. Ninkii kaloo iyo maaragtay Aabadaahir dhaha iyo naagtiisii xataa waxay sii lahayd anaa kala diri, marba haddaan kala diri farxadeyda meela isgeeya mala ma guri dumay. Dadkan caasiyaal Ilaahay ha noqdaano, dadka wax xun ha usoo gudbiyaano, waana iyo wacyigelin iyo maaragtay in wax loo sheegay lahaayeen maahane anaa kala furay inay ku faanto. Qof kasta oo maaragtay barahan bulshada wax noqdo waxay tiraahaa anaa sida yeelay, anaa soo rufiyaane arrimaheena. Gabadhi maaragtay kasoo dacwoon jirto Ikraan la dhahay, anaa dabagalay gurigeeda, meel kasto ka warqabay. Qof kasta oo qolkaas Daahir Calisow kasoo hadlo, iyadaa nambarka telefoonka iyo meel walbo kasoo diiwaan geliso oo keento. Nahoy Ilaahay ka cabsanaag weynaatay, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dembi weyn ay 24 sac ay dhex jiiftaa. Waxay leedahay xaafadii oo waxaa la keensaday ogooshaanshida, kadib waxaa laga soo watay Team 27 ay kasoo wateen. Kadibaa Amiire iyo hooyadeeda ah isku dhacay, casha ninkan aniga ma rabo oo dhoocilka ah, nin Maraykanka joogo taajir ahoo maaragtay wax haysto ayaan kugu rabaa. Kadib caayada hooyadiis wiilkay ka wadaa maaragtay Cidaruuska, hooyadiis iyo aabihiisna waxay yidheen war gabadhaan ahaa, war naga dheeray ciddaan, isma guursano, shaanshida iyo waxaan aad naga daba wadid annaga noo keen qof Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha iyo dadkaas unbaad noo keeni kartaa maahane hanoo keenin dadkaan. Oo waa loo diido, aabihiis iyo hooyadiis ayaa diideen. Iyadana hooyadeed iyo aabaheed waxay yidheen maaragtay nin America joogan kuu rabnaa. Haddii saas waalidkii ay yireen, yaa waaye qofka maaragtay sixirka usoo sameeyo nab ku sii wiilkaanoo yacni Jilib iyo Jamaame Khariidada xataa ma taqaano oo Soomaaliya, Jalalaqsi iyo Jilib iyo Jamaame, Jalalaqsi iyo Jilib iyo Jamaame u malaysaa inay isku meel jiraan. Jalalaqsi Hiiraani ka tirsan tahay. Yacni dadka Jilib iyo Jamaame dego iyo dadka Jalalaqsi dego isku lahjad hataa ma aha Soomaaliga markii oo loo noqdo, maaragtay inay waxba kala garanaynin way eberkeed tahay. Yacni dadka wadamada fursadaha yimid yani maba ka faa'iidaysanayiin. War wheelchair haddaa ku fadhiisatataa wax waad qabsan kartaa, orodoo fursado xooggan oo maaragtay dadka wheelchairka ay qabsadaana buuxo oo waa loo kaalmeeyaa, oo maaragtay kasta kaliya oo lugaha aad eberka ka tahay lagugu siinaayo inay aad ku qanacdid oo dadka aad kusoo jeesatid oo ciisid oo aad ku aflagaadootid oo aad dadka dambaajisid. Nahaarada wax isku fal. Subxaan Allahi, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way kasii gudbaysaa, waxay leedahay Amiiro hooyadaad markii ay lasoo dagaashay way kasoo tagtay guriga, waxay imaatay Adna. Adna ilaa ninkeeda wuu ka tagay Saxaaf, guriga ma joogo oo waxa waaye wuu ka maqan yahay. Maxaa yeelay Adna wuu la dagaalaa, kadibna wuu dilaa. Markuu dilana intuu maaragtay lacagta ay haysato uu ka qaato oo wuxuu aadaa hoteelada. Hoteeladaasu wuxuu sameeyaa marka uu iskugu bebedelaa naagaha, yacni gabdhaha sidii shaarkoo kaleento ayuu iskugu siibaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni way dhaaranaysaa waxa ay dhigayso. Qaar kaleento fara badan oo u malaynayo dembiga inay iyada kaligeed ku jirto ayaa jira oo u jiibinayo oo dhihi karin naayurnaayaa beenta naga daa, ilaa inay qolka dhanba waxa waaye wax Ilaahay raalli ka yahay laguma haayo. Waxaasaa la iskugu imaadaa. Waxay leedahay xan kaleenta idinka dabageynaa. Saxaaf markuu saas uga taga Adno ee uu garaaco ee uu dilo ee lacagta uu ka qaato, kadib wuxuu aadaa maaragtay hoteelada. Naagihii markuu isku soo bedelay sidii shaatigii ee lacagta uu soo dhameeyo, haddana wuu usoo laabtaa. Waa meeqa dembi? Wiilkaas dembiyay ka gashay, Saxaafka dembiyay ka gashay, Adnay dembi ka gashay, gabadhan iyo dadkeeda oo dhanay waxay ku sheegtay inay sixirooloo yihiin. Way sii dhaqaaqaysaa, waxay sii galaysaa haddana maaragtay Atriisha Baadiyo. Xanta ay idiin dhameeya aamusa, aan idiin wadee aamusa. Intaas in la eg haddii ka war isla waqtigaas Ilaahay cunaha uu ku qabto, dhuunta lagu qabto, carabka lagaa qalajiyo, dadkaasoo dhanna kama gaartid inaad tiraahid ha isoo cafiyaano. Maxaad ka gaari kartaa? Walaalayaalow, dadka maaragtay daawanaayo aan reer TikTok ma ihi, markii aad maaragtay YouTube-ka yimaadiin ama kadib aa iisoo gaarsiisiin un baan arkaa waxaanoo kaleenta, laakiin wax laga aamusi kara ma ah. Naagtan maaragtay in lala hadloo la yidhaho orada wax isku fal, waxbaa ka qaldan. Iyadaa gurigeedii qalqal iyo balaayo iyo dhibaato ay ku shidan tahay, nafteedan xasilooni iyo degenaansho haysanin. Atirisha Baadiyo maaragtay waa la abuyuusay, ninka wuu dhibaateeyey, xero qaxootiya iska qortay. Markaas kadibaa iyada la ogolaaday, caafimaadkii way martay, ninkii ilmihiina maaragtay way ka tagoysaa. Qof fiican waaye, wax fiicanay samaysay. Ma naag UN ka tagtay oo dacwootay oo ilmo maleedaha aan la dhihin maa jiro oo ilmaheedii la yiri ma ilmahaas mitaanaha yaryariiskay ka tagi kartaa? Wax lee maalinaa la sameeyaa ay maqashay, kadibna marba marka kasii dambeyso. War dadka UK joogow, naagtaanita maaragtay wax u sheega oo la hadla oo edbiya, edabay u baahan tahay aad iyo aad. Walaahi maaragtay waxba maalin hor leh qof walba iyadoo caynaysaa meelahan kasoo muuqanayso. Hororada wax isku fal, wax kaloo ka hadashidood soo geli sidaa farada ka badan. Maalin kasta caay iyo isku dir iyo rufiyaan, yacni ninkii iyada keenayba bac sii dheeraatayba oo aad iyo aad uga dheeraynaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way sii waday yacni hadalka intaas yaraa idinka soo gooy. Waan yaabay, naagtaan maxaa si ka eh, naagtaan maxaa si ka eh? Subxaana Allah. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruunu Ilaahay yiri. Intay isku quus qaadan laheed oo dhihi laheed adaa wiljeer ku fadhisidoo maaragtay saxarada iyo kaadada goortaa doontid aan meeshaad rabtid gey karin ee isku quus qaado. Yacni waa kana, waa kana. Waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaq Abdixashide. Muuqaalkaygina intaasa kusoo gabagabeyn doonaa oo muuqaalan aad iyo aad uga yaaba naagtaan uga tacajabay. Hore waa ama maqli jiray, yacni hadaladeeda waana arki jiray, waana kasoo hadli jiray, laakiin hadalkeediyaa iska hor imaanaya, iyadiyaa issii beeninayso. Waa la iisu diidi way leedahay, kadibna waxay leedahay waa lasoo sixiray. Naa sixirka adaa 24 saac sheegtide, inta qofoodood sixirtay, yacni shidadii iyo dhibaatadii aad kala kulantay, miyaad kursiga ku fariisatay? Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaan ka badan wayna dambaajinaysaa. Muuqaalkana intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.